Xagga yagana Daaroodkana lama kala dhaco. Sadanooyinku intaasoo sano taxan yihiin. Ma jirto qof intuu kusoo duulo iska qaadanaya oo dhahaya, intuu maalmo cimaamado soo kaxaysto ama reere la soo istaago dhahaya anigana hallay cimaamado. Waa waxyaabaha runtaa idinka sheegayna. Anagu waxyaabahan ku fiicannahay dee ma lama kala dhaco. Garaad Cali markuu dhintay, dee Garaad Jaamac waa yaryaraayeen, carruurtu waa yaryaraayeen. Haye, reer Dhulbahantii halkaa jooga intay soo duuleen may odhan ama aynu qolo kala samaysano ama aynu bedelno ama aynu sidan samayno, lama odhan. Sidii unbay ku socotay. Hadda Garaad Jaamac 21 miyaan 19 isim buu Jaamac 21 miyaan 19 isim buu ka tirsadaa garaadnimada. Ka war, 21 buu ka tirsadaa. Ma aha wax marka duuga oo fake news iyo waxyaabaa la waxeeyey maaha, waa wax saxa ee taariikhda ku qoran. Annagaana kaga horreynay qolada hadda wax sheeganaysa. Marka waxaan uga socdaa hadda boqorka magaranaysa, boqorka Daarood, dee waa sadana jirtay bay ahayd. Suldaankii Cali Shire dee waa sadana jirtay ahayd, long time bay ahayd, oo deegaanka ilaa sayidkii joogtay, ilaa gumaystihii joogtay, ilaa waqtiyo badan soo martay. Intaasoo dhan waxna maanta iskama bedelin, magacii sidii buu u taagan yahay. Waxaan intaa tusaale ahaan idinku sheegay reer Waqooyi Bari iyo inta kaleo Soomaalidu ina dhegaysanaysaba, waxaan uga soo socdaa macnaha sadanooyinka jeebka lagalama soo baxo, oo qofkii ladan maalmaha intuu soo istaago ma dhahayo tolkay baa ladane hallay doorto. Ma jirto, absolutely ma jirto. Qaar badanoo hadda waxaa jira intii hadda burburkan iyo arrimahan lagu jabay la sameeyey baa jira ee garaada isku sheeg ah. Waxaas ma naqaano garaad, ma jirto meel lagu ixtiraamo oo garaad looga yaqaan. Af ahaan ha laga yidhahda, laakiin garaad ahaan looma yaqaano. Qaar badan baa hadda jira, laakiin ma jirto, maba u naqaanin annagu garaado, mana ixtiraano. Waan ixtiraanaa dee, qof weyn inuu yahay waan u ixtiraanaa, laakiin garaadnimo uma ixtiraano. Hal xitaa maamulkayagu ma ogola in la sameeyo. Kuwo badan baa intay la sameeyey baa hadda ka hor firdhiyey intay yidhahdeen waan la kulmaynaa. Kuwo badan baa intay la sameeyey baa hadda ka hor firdhiyey intay yidhahdeen waan la kulmaynaa, buu ka diiday. Maamulku ma samayn karo garaado cusubna, ma samaysan, ma ka cunun, caaqilna ma samaysan. Beeshu dhexdooda iyadoo ha ka timaado, waxaan ummaddu isku raacsanayn meesha lamaba keeni karo. Adeer, haddii dadkoo dhan wax isna noqonayaan, annagaan samaysan lahay. Haa, annagaa waa hore samaysan lahay, loo ogolaan lahaa. Reerka iyaga aan ka dhashay baa loo ogolaan lahaa. Marka waxaas ma jiraan, ma jiraan. Waxaan intaa uga soo socdaa sharaf iyo karaamo. Horta waa taariikh soo jireenaan rabaa inaan dadka xasuusiyo. Hadda marka qoladan hadda aan arkayo oo buuqan tirada badan halkan ka socda, qolaa qolo kale ka dhacday oo dhowr iyo 30 sano ninkii markii la dilay kabacdina qolo kalaa sheegatay oo wixii qaadatay. Taasaa meesha ku jirta, taasaa meesha ku jirta. Idinkuna sidaa ula socday, laakiin annagu qolada saxda ah oo aan ognahay waa qoladan baraarkan ninkan la leeyahay ayaa saxoo markiisii hore jiray. Meesha markuu ka baxay ayaa nimankani ay gadaal ka yimaadeen, iyagaana hadda meesha leh maantase. Laakiin waxaan u malaynayaa dee meelo badan baa laga sheeganayaa, de waynu aragnaa waa xaqiiqda. Marka annagaana u kala markhaati furna, markhaatiga saas idinku furno. Wayna ku saxan yihiin qoladan hadda Toljeclada meesha joogta inay yidhaahdaan isinka iyaga baanu samaysanayn, ama gidaar ha ku samayseen ama bahalkan ha ku samayseen. Maxaa ka galay? Ma ninkan gamcaha shuuriyeesha ee bahalladan meelahan dhagaxa la ordayey baa cid u taqaanaa suldaan guud iyo waxaad ka sheekaynaysaan? Isimada iyadu waxay tahay telefoonka taqaanaa suldaan guud iyo waxaad ka sheekaynaysaan. Isimada iyadu waxay tahay telefoonka hadda kor way ka qaban kari waaye, waayo qof ay yaqaaneen maaha, ilmo yaroo meelaha ordayuu ahaa. Waagii ay dhaheen caanamaan isugu imaanaynaa, waatay diideen oo dheheen la kulmi mayno, una tegi mayno. Yah, ma suldaan baad ku sheegi kartaan hadda kani? Ilahay baa idinku dhaashay. Maalinna wuxuu soo xidhaa dharkii ciidanka. Weligayn miyaan aragteen isin aanu leenahay oo dagaal kastoo aanu galnay ilaa sayidkii baan dagaalamaynay? Yah, waa laga yaabaa koofiyadda ay qabaan marmar inay dhulka dhigaan oo iska bixiyaan, laakiin tuuta iyo bahalkeer iyo waa waxyaabaha caadifadda ku salaysan. Waa xaqiiqo caadifadda ku war ninkan tuutaha xidhan jiray soo maaha ninku aad sheegaysaan? Waa ka halkaa saaran dhagaxa sita, kaasaa dad caawa difaacayaan oo waxay leeyihin war meesha laguma kala xishoonayo, meesha laguma kala xishoonayo. Qolada Toljeclo waxaan leeyahay gurmad baan idiin soo diraynaa haddaad u baahan tihiin meelaad ku caleema saarteen, annagaa idiin keenayna. Kolley waan aragnaa. Marka intaasun baan leeyahay, intaasun baan leeyahay, laakiin iyagaa ku saxan, iyagaa hawshaa ku saxan, waa sida xaqiiqada ah. Mana aha fuusto, waa wax riyaaliya, way jirtay, laakiin Waa la dilay, kabacdina cid kale la wareegtay. Markhaatiga Ilaahay furuu yidhi. Intaasaan rabaa iyaga inaan dhahdo. Hawsha halkaasaan dhigaya, hawsha halkaasaan dhigaya. Waxaan rabaa bal siyaasaddii aan u tagnay. Intaas waa qodob. Marmar waa laga yaabaa waxyaaba inaan iska dhexgeliyo, ma garanaysaa, siyaasadda. Intaas horta waa qodob. Laakiin Hargeysa buuqaas ayaa ka jira, waana arrin xaqiiqo ah. Nimankii halkaa deganaana waa loo diiday. Waxaa leeyahay Hargeysa waxba kuma lihidin, loomana ogola baa leeyahay inaad cid ku magacaabataan iyo cid inaad ku caleema saartaan. Bal ka warrama, bal reer waxay samaysanayaan baa laysu diidaya. Hor meesha laguma kala xishoonayo miya? Maxaa ka galay reer waxay samaysanayaan? Ya ma iyagu u talinaya? Waa waalida qayb ka mid a. Horta halkaasaan iyada dhiga. Qodobkayga kale waan rabaa inaan idinla wadaago siyaasaddii baan horta idiin geliyaa. Shir baa niyahu waxa uu ka dhacay meesha la yiraahdo geliyaa. Shir baa niyahu waxa uu ka dhacay meesha la yiraahdo Jigjiga. Waadna ka warhayseen. Mar walba dee sirdoon iyo wardoon iyo xogagaal baa lagu maqan yahay. Inta aanan halkan joogin waxbaynu ku maqanna. Shirkaas waxaan rabaa inaan wixii ka soo baxay inaan idiin sheego, waana wax xaqiiqa. Nimanka u tegey waa kii xirnaayee madaxtooyada joogay, kii muxuu ahaa ciidanka sheeganayay Nimcaan iyo dhowr nin oo qoladii guddiga isku sheega ah ayaa meesha tagtay. Odaygan kooxdan Gacan Libaax baana u dirtay. Hal su'aalaa meesha soo gelaysa. Meesha iyagaa yiri waa xukunnaa, waanu joognaa, waxbaanu unah. Waxa ay hadda dowlad deegaanka ka dooneen oo ay arki waayeen maxay ahayd? Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego. Horta shalay dagaal baa dhacay, waad ka warhaysaan. Maantana israsaasayn kooban baa ka dhacday, xitaa galabta ka dhacday. Deegaankaasi wuxuu noqday deegaan jabhado badan degan yihiin hadda. Cid nabadgelyadeeda kantarooshana ma jirto. Waa hadal, waa xaqiiqa ah. Itoobiya marka waxay ugu tageen qoladan dowlad deegaanka ugu tageen inay qoladan Ciise ah ka qabato. Waxaa lagu eedeeyey beesha Ciise inay soo duushay, in ciidankii Jabuuti qayb ka yihiin, in halkaa maleeshiyaad badani ku jiraan, in saanad military iyo hub la ururinayo, xuduudoodana laga soo gudbay. Ayay horta ugu tageen in xuduudaha laga xidho, isimadana cadaadis lagu saaro oo arrinkaa lagala shaqeeyo. Yaa arrinkaa hee lagala shaqeeyo oo beeshaas halkaa joogtana loo awood sheegto, la yidhaahdo waa inaad marka qaataa. Mar haddii dadka xaggaas ah oo meeshii ma garanaysaa ee dhulkoodii meeshii la dhihi jiray City iyo Guban, dhulkan ay hadda Saylac iyo dhulkan maanta wadadoodii waa isu furan tahay, ama City ha ahaato oo kuwii dowlad deegaanka ha ahaato iyo kuwii Saylac deganaa, waddadu hadda way furan tahay. Waa wadadaasi warka ku hayo qolada horta dowlad deegaanka arrinkaasi waa kusoo gacan saydha. Waxay yidhahdeen qaabkaa rabno inaan wax u sugno anagoo garan mayno, dadku deegaanka way deganaayeen, wax dhibaatana annaga xagga iyaga noogama imaan bay ugu jawaabeen. Oo aanu aragno hadeerto oo aanu waxaad sheegaysaa aanu ka aragno, markaan anagu aragno inay khatar tahay arrinkaasi ayaanu wax ka qabanaynaa, ayay qoladii dowlad deegaanka ugu soo jawaabtay, iyagoo weliba dowladda Itoobiya kaashanaya oo dee arrimaha iswa dhaafsanaya. Waayo Itoobiya interested bay meesha ku tahay, qalalaasahan iyo hawshan qayb bay ka tahay, kooxahan dadka hubeynayay ku jirtaa. Marka qoladii hurinaysa haddaad u tagtid oo ka waran uga soo dacwootid, waa waalida qayb ka mid a kooxdan Gacan Libaax inay fashilatay baa idiin sheegaya. Kooxda kuwii hurinaya hadday u tagto usoo dacwooto ka warramo, ila Itoobiya baddaa Saylac baan rabnaa bay leeyihiin, la soo taagan yihiin. Ma u malaynaysaa marka inay wax kala qaban karaan? Waa maya. Waa marka waa dad dhaga xidhan oo waalan oo meel ay raacaan leh. Waana su'aal meesha ku jira. Su-aasha kaloo meesha ku jirta waxa weeye, maxaad u malaynaysaan maanta Xasan Sheekh inuu Itoobiya ka doonay oo kala hadlay? Ma is weydiisaan horta? Maad ka warhaysaan Itoobiya Xasan Sheekh maanta wuxuu ka doonay? Miyaad ka warhaysaan waxa laga wada hadlay? Ma ka warhaysaan arrinka Saylac iyo Lughaya? Qayb bay ka ahaayeen. Runta haddaan idiin sheego, halkaa waxaa ka jira qayb bay ka ahayd. Heshiis hore oo jira dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya wadagaleen bay ahayd. Meel baa la yiri baa aad wax kala soo degtaan baa laydinku wareejinayaa, canshuurtana waa bixinaysaan. Waxaan u malaynayaa meelaha waad iska fahmi kartaan, laakiin aan idiin sheego, wax badan baa ka jira arrimaha maanta halka Itoobiya iyo Soomaaliya ay ka wada hadleen. Way ku jiraan arrimahan Saylac ka jira iyo Lughaya.
Hadalka afka lagama dhowro. Itoobiyana way kala shaqaynaysaa. Waxaan intaa idin leeyahay ma taqaaniin? Waxaan intaa idin leeyahay ma taqaaniin? Si aad wax u fahantaan, hal tusaalaan idin sii.